Yani dowladda federaalka hadday og tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa i taqaanaa, ninkii ooliyada kuu daadaya si fiican waa iigu jeedaa umaleya. Waa aniga waay. Waxaa ku leeyahay cabashaa ka nahay taraafiko, xaalad adagaa lagu jiraa, mootaaley waa dhiban yihiin.
Adiga feekon baa lagu dhigay, feekonta haddana waa laga soo dhamaaday. Waxaa la xagee kale haddana irid kale waxaa laga fiirsho oo baasha aan ka galnaa. Bajaajliya waxaa lagu laabtaa iyadaaba ee ka leedahay oo in laga khadeeli rabo. Marka adiga buuga meel u socdo iyo meel ku socdo ma naqaano.
Barnaamij ganacsata lasoo marsiinayo ee faa'iido la rabna waxna laga faa'iidaa, runtii dhibaatay nagu tahay.
Hadday qabtaan $5 kaa qaadaya. Hadda buug aan wasaaraddiiba la yidhi kudhufashada aan aysan kaba jirin bay misna leeyihiin buuggii baa la qabanayaa.
Bajaajleyda Muqdisho ayaa noqday dhari labada dhinac ka gubtay kadib markii shidaalkii uu cirka isku shareeray, islamarkaana dowladda hadda ay soo rogtay sharci cusub oo ku saabsan buugga mootada. Bajaajleyda ayaa waxay inoo sheegeen in caqabadahaasi ay ku adag tahay, iyagoo bishii shaqeeya 15 maalin, islamarkaana laga doonayo $15 oo canshuur ah, oo qaarkood ay u dheer tahay in laga rabo biilkii guriga iyo sidoo kale ijaarkii mootada ay ku shaqaynayeen. Qaar ka mid ah ayaa la hadlay telefishinka RTN, iyagoo u sheegay cabashadooda una gudbiyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Buuggan waxaan leeyahay aniga, yani dowladda federaalka hadday og tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa i taqaanaa, ninkii ooliyada kuu daadaya si fiican waa iigu jeedaa umaleya. Waa aniga waay. Waxaa ku leeyahay cabashaa ka nahay taraafiko, xaalad adagaa lagu jiraa, mootaaley waa dhiban yihiin. Runtii laisku sheegaa la rabaa. $42 oo maanta khaleel ah nin haysto meel ay u taalo ka maarmo oo mootaaley maanta ma jiro. Xaaladda lagu jiro waa la ogyahay, xaalad abaara, xaalad adagaa lagu jiraa. Dadka o dhan Xamaree soo wada galeen, nolol mootadaasaa laga raadiyey. Dhallinyarada tahriibayso waxaan leeyahay dhibaatay ku sugin dhallinyaradan yaa lasii burinin. Meel loo tahriibo ma laha, dadki dhaqaale ma hayaan. Dadkiina elbaarkaa u fadhiisiino inta fanaanad oo Cabdi Cabdi u gashatiin waxaa leedihiin aa Soomaali ugu qoratiin, maxaa leedihiin muwaadin Soomaaliyeed ma tiid, maxaa u baxaysaa leedahay. Elboorkaa u fadhiisaa, qofki waa qabanaysaa. Nin baahi ka cararaya rabtaa inaad baahi ku celiso, haddana canshuuro aa kasii qaado oo aa rafaadiso. War waxaan ku leeyahay madaxweynehu, ittaqillah. Maanta haddaa adi ogeen arrintan oo yacni lacagtan taraafikada ee soo kordhisay, waxaa leeyahay madaxweyne ogaaw, fariinteeda madaxweynaha la gaarsiiyo.
Hadda program buugaa la keenay baryahan mootoley ilaa intaasoo sana dad oo waxaa jira iska socday, sharciyada kala maray. Haddii sharci loo soo maraayo ee wasaaradda gaadiidka ninka la yidhaah ay tahay ay barnaamijka bixinayso, waa ogolaan lahayn. Laakiin barnaamij ganacsata lasoo marsiinayo ee faa'iido la rabna waxna laga faa'iidaa, runtii dhibaatay nagu tahay.
Marka buugga hadda la soo kordhiyey meeqa waa lacagtiisa?
Nin $42 waa yaalla. $42 ha lagaa qaado ma xumee, meelaa lagu xareysanaa buuggaaga, warqadaa lagu siinaa, qof shaati gashana u dhiibtay, inuu dowlad yahay, inuu tuug meel kale ka soceeya, wuxuu yahay mataqaani. Waqti balan ma leh, wax ma leh. Buugga wuxuu leeyahay wasaarad loogu hagaaga, wasaaraddaas ayaa la rabay. Haddii wixii sharciga dowlad keentaa lama diidano.
Waxaa kaloo jira taraafikadii oo dalkii waa dad dan yara oo aan liisin qaar goosan karin. Hadday qabtaan $5 kaa qaadaya. Hadda buug aan wasaaraddiiba la yidhi kudhufashada aan aysan kaba jirin bay misna leeyihiin buuggii baa la qabanayaa, warqad baa lagu siinayaa oo ay ku sugaysid inta la furayo oo la cashuurayo oo $42 ah, oo maxay tahay wasaaraddu 15 bay ahaydeen. Qolyo shirkada kale oo kolley adi meel ay ka soo xulushaan aan aqoon baa ku dhex jira oo dhowr iyo labaatan qaadanaya.
Wallaahi niyo rag baa adiga qandaraas ku soo qaatay oo rabo macnaha mashruuca wato. Marka adiga meel baa nala fadhiistay, waa nala tashtay kulli wixii bajaajliya liisina la samaystay. Waayo qofkii lagu dhigaaba liisinkiisa qofkiisa haddii uu taagtay, waxaa la xagee kaloo adna wax ka daynaa. Adiga baasha waa la waday, adiga feekon baa lagu dhigay, feekonta haddana waa laga soo dhamaaday. Waxaa la xagee kale haddana irid kale waxaa laga fiirsho oo baasha aan ka galnaa. Bajaajliya waxaa lagu laabtaa iyadaaba ee ka leedahay oo in laga khadeeli rabo. Marka adiga buuga meel u socdo iyo meel ku socdo ma naqaano.
Ma ahan markii ugu horreysay oo bajaajleyda ay ka cabanayaan dowladda iyo sidoo kale ganacsatada shidaalka, iyagoo sheegay in caqabadahan ay soo dhalaabteen, islamarkaana dowladda laga doonayo xalintooda. Abuukar Maxamed, telefishinka RTN, bartamaha Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.